Nice.
Waa lay maqlaa maho?
Ha, ha, masha Allah.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
ما شاء الله.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أختي الغالي والي مقلا ماهو؟
ها.
مالي مقلا؟
ها أبو ها. Is he good? ها أبو واكم مقلنا ما ها ما شاء الله.
Soomaan.
Sheekh waxaa
Jazaaka Allahu khayr. Waxaa waaye caawa sharaf bay ii tahay in aan qolkaaga ka soo muuqdo. Wallaahi wax weynaan u arkaa iyo walaalaha giftiga ii soo dirayo. Waxaan idin leeyahay qalbigaan idinka hayaa, maadaama qolka qol balaaran uu yahay. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay intaa soo diraysaan waxaa waa Ilaahay ka badan ka badan ka badan inuu Ilaahay tabaaraka watacaala idin soo siiyo. Walaashanada qolka iskalen inuu Ilaahay cadow iyo xasad iyo il inuu Ilaahay ka qabto jalla wacalaa. Adinkana insha Allahu tacaala biniya waxaan idinku ducaynayaa duca ghaa'ib ah weliba min mashaariq alard wa maghaaribiha, meel walba adduunka aan ka joogno. Aadan u farxay. Waxaa waaye weligay intaan giftilay ma soo dirin, laakiin waxaa waaye liibaax haddaa ku dhufan leedeen caawa waxaa waaye wax weyna ii noqoleed, xasuusa ii noqoleed, waa weligeyga weliba insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr. Qolka qol balaaran waaye. Marka ukhtil ghaali waxaan ku leeyahay horta marka hore codsi waaye oo xaggaagii aan ka wato. Asxaabta kugu xiran marka hore waxaa dhahdaa waxaa waaye ku yaaca ku dheh macalinka insha Allahu tacaala. Kow ma tahay?
Ha insha Allah.
Lambarka labaad isoo falow gareey insha Allahu. Luuqan waraaqad kuu soo dhigay, mar horan waraaqad kuu soo dhigay inaad aragtan aadan u rajaynayaa. Codsi aan wato waa koley waraaqaday ku qoran tahay hadduu Ilaahay qadaro.
Maya hadda magacaaga waa aqaanaa. Oo warqad see ah waaye.
Waa haysaa soomaan?
Hadda magacaaga waa haya, ma fahantay? Waan fiirinayaa.
Maya, qoraalan kuu soo qoray.
Sax.
Falow horta isoo dhe markaan saan oo kale aan u imaado oo maxaa la yidhaahdaa adi jaanis ah hayso isoo qabasaan dadka u baraarujiyo oon qolka aan kugu soo xirmo insha Allahu tacaala. Waxaa waay iyadoo ay tahay weliba Ilaahay dartiisii, waxaa waay wax xoolo iyo adduunyo iyo lacag waxaa waay maa maqsadkeeni inuu Ilaahay naga raali noqdo waay. Siba weliba aan kugu mahadcelina waxay ii tahay mahadcelinta aan ku hayo waxay tahay maadaama uu qur-aanka socday aad isoo xijaabtay ood qamaarkaagii waxa soo qaadatay wax weyn waa Ilaahay aana ku mahadsan jalla wacalaa.
Maya.
Qof walba waxaa la yidhi qiyamka iyo sharafka diinka uu leeyahay qalbiguu ku haya. Dad weliba waxaa kugu xiran iimaan leh, walladii nafsii biyadi, wallaahi wax weyna ii tahay, liannana maxaa yeelay kuwa adi kugu xiran wallaahi iimaanay leeyihiin adi laftirkaaga. Liannana maxaa yeelay Nabi sal slam wuxuu dhahay maxaa alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay Likay nastafiidu min khazaa'in Illaahi jalla wacala. Hadda fiiri, qof walba akoon uu leeyahay adduunka jooga, soo maahan? Wuxuu leeyahay meelow lacag ku shubto waa leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay akoomo waaweyn uu leeyahay. Waxaa ku jira caafimaadkaa ku jiro, hanuunkaa ku jiro, maxaa ku jiro, amnigaa ku jiro, arsaaqda waasacanaa ku jiro, istikfaarta waxaa waye dembi dhaafkaa ku jiro. Marka liannana Nabi sal slam wuxuu dhahay, sideen ugu faa'iidaysanaynaa Ilaahay qasnadihiisii? Markaasuu wuxuu dhaha siiyey, man akthara dikra Allahi faqad bari'a min annifaaq. Qofkii ku celceliya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, wax weyn waa sharaf eh weliba. Liannana maxaa yeelay qofka gefa ka dhaco, maala yacni uu ku hadlaa, waxyaabo waxaa jirta oo waxaa waaye uu galo oo xaalado oo waxaa waaye dembiye yar uu galaa. Istikfaarta marka way tirtirtaa. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay ku mahadsan jalla wacala. Waa ii qorneed caawo oo kale inaan halkaan aan kasoo dhex muuqdo, weliba iyadoo aad lii dhegeysanayo oo walaalahan igu ixtiraamayaan. Waxaan idin leeyahay, sidaa ii dhegeysanaysaan, Ilaahay awaalkiini janna uga dhigo fi dunya waalaakhira. Qolkana qol weyn waa barakaysan. Weligiina hal mid sameeya. Marka abaay, hal tusaale insha Allahu oo tale iga tahay: qof walba aad xiriirinayso adduunyaha ku xiriirin, waxaad ku xiriirisaa Allah dartiis. Liannana iimaan haddii qalbigaa uu galo, waxaad ogaanaysaa dembi iyo wuxuu Ilaahay raali ka noqonayo. Marka aadaa umahadsan tahay. Wixii su'aalan haddaa ii weydiiso iska yar yar waa
Oo maxaa ka wadaa, markaa dhehaysay qofaa xiriirinin hee? Maxaa ka wadaa?
Qofkaad xiriirinayso, waxaan ku yidhi, qof walba aad xiriirinayso waxaad ku xiriirisaa Allah dartiisi, ayadoon adduunyo kala jirin. Liannana markaas Ilaahay wuxuu dhisayaa iimaankaagu, zaa'idinaya, wuu ku bixinayaa. Wax walba aad samaynayso Ilaahay dartiis, waxaad dhaafaysa Ilaahay dartiis. Muhiim waa. Jazaaka Allah.
Maasha Allah, thank you so much aa imaatay. Jazaakallahu khayra ku leenahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan meelahan kuku aragno. Noo imaan war markoo camalna soo salaan insha Allah. Dadkana waa soo qabanaa, so no worries insha Allah, okay?
Wallahi sharaf ay tahay. Mida kale, hal mar insha Allah hal jaanis inaa isiiso saan uga faa'iidaysto oo bulshada dhan aan usii sheegayo.
Abo Laakiin mise jaanis aan siinaa, laakiin waxaa waay ani hadda waxaa waay busy ahay, mii jeedid miya?
Bes waan One minute, one minute, ha, shukran, one minute.
No, I'm just joking, I'm joking.
Taleefanka aan haysto waa African joogaa ee Muqdisho. Taleefanka aan haysto waa taleefan burbursan. Weli waxaan aad u jeclaa lahaa taleefan aan markaasi online qur'aan aan walaalaha wax ku baro. Haddii marka axbaabtaada isku qoraan, waxaan leeyahay hal qofaa ii bixin karo, waa u duceynaya. Taleefan waxaa waaye aan u baahana insha Allahu tacaala, laakiin mar kalaan soo laaban doonaa markii Ilaahay qadaro oo jaanis aa yeeso insha Allah. Shukran, jazaaka Allahu khayr.